Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeena kooban waxaan kaga hadlaynaa halisaha waxa weeye isu soo taraya ee dalka Soomaaliyeed uu wajahayo, dhagaraha Imaaraadka iyo Etoobiya, maxaa kula siyaasad xumada Xasan Sheikh iyo dhismaha maamulka waxa weeye maxaa kula Waqooyi Bari baynu isdul taagi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka sii gudbiya oo meelo dhaadheer gaadhsiiya. Haddaan ku bilowno waxa weeye maxaa kula maamul dhiska Waqooyi Bari, runtii maamulkaasi waxa weeye wuxuu muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogtaba, waayo waa maamul lagu difaacayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isku haynta ummadda Soomaaliyeed, sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waana arrin uu ka soo horjeedo cid kasta oo cadowa oo cadowga Soomaaliyeed ay ka soo horjeedo. Sidaa darteed cid kasta oo waxa weye ama dadka waxa weye reer Maakhir iyo reer maxaa ku dhahday SSC ba ha noqdeen, ama dadka kale ee Soomaaliyeed ha noqdeen, ama siyaasiyiinta lexjecladu ay ka hayso waxa weeye maxaa ku ha noqdeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaa waajib ah in waxa weye maxaa ku dhaha maamulkaasi uu dhismo oo maamulkaa lagu dhawaaqo oo sharciyadiisa la siiyo, iyadoo la xiirinayo duruufaha jira. Waayo waxaynu ogeyn Galmudug markii ay dhismaysay waxay ka soo bilaabatay Gaalkacyo, waxa weye maxaa ku dhaha koonfurteeda, Ximan iyo Xeeb baa markii dambe laysu geeyey. Markii dambena waxa weye saddexaadna, tallaabadii saddexaadna ama madaxweynihii saddexda, madaxweynihii koowaad ama laba iyo labaadba waxay ka soo bilowdeen koonfurta Gaalkacyo. Madaxweynihii saddexaad mise afraadna wuxuu noqday ka hirgalay magaalada Cadaado, waa Cabdikariim Guuleed ninkii la odhan jiray. Kii afraad iyo maxaa ku dhahday shanaadna waxa weye wuxuu ka hirgalay waxa weeye maxaa ku dhahday magaalada Dhuusamareeb. Markaa ayuu gaadhay deegaamada uu ka arrimiyo intii aanay argagixisada Al-Shabaab aanay haysan. Waxay qaadatay muddo sannad ah bay qaadatay Galmudug inay waxa weye maxaa ku dhahay heerka ay hadda joogto ay soo gaadho. Sidaa darteed waxaan leenahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee waxa weeye ku howlan hawshan iyo wasaaradda arrimaha guduhu waa inay ku dhawaaqdo, si kastoo ay duruuftu tahay, waa inay ugu dhawaaqdo maamul goboleedkaasi inuu yahay maamul goboleed buuxa, si dadkaasi ay isugu ilaaliyaan. Waxa weeye taa maxaa ku dhaha arrintaa taasaynu leenahay. Dadka deegaankana ama waxa weeye maxaa ku dhaha reer ma garanaysaa Sanaag ha noqdeen ama reer Sool iyo Cayn ha noqdeen, waxaa loo baahan yahay inay caynka ma garanaysaa ay dhexda xidhaan, inay u diyaar garoobaan duruufaha adag soo wajahaya, inay ka gudbaan imtixaanka adag ee hor yaalla ee dhinacyada ka imanaya. Waxa weeye inay u diyaar garoobaan sidii ay uga gudbi lahaayeen. Waxaana looga baahan yahay midnimo, waxaa looga baahan yahay isku duubni, waxaa looga baahan yahay kacdoon, waxa shacab baa looga baahan yahay. Waxyaabahay ku badbaadi karaan waxaa ka mid ah shacabku inay bannaanada u soo baxaan, inay dareenkooda cabbiraan, inay ka soo horjeedaan, ka soo horjeestaan dhagaraha laga soo maleegayo Dubay iyo maxaa ku idhahdaayey maxaa ku idhahda Sababa laga soo maleegayo, waa inay ka hortagaan. Waan isdul taagi doonaa insha Allah dhagartaas oo ah Imaaraadku waxa uu doonayaa kow, Imaaraadku wuxuu doonayaa Badda Cas inuu isku fidiyo oo uu qabsado dhammaanteedba, oo halkaa uu ummadda Soomaaliyeed ka kontaroolo, cunahana ku dhego dhaqaalaheeda, horumarkeeda, waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahda dowladnimadeeda intaba inuu cunaha ku dhego ayuu doonayaa. Meesha keliya hadda u furan ee weli aanu saldhiganna waxa weeye maxaa ku dhahda waa badda waxa weeye Laasqoray weeye. Saa darteed dadka Laasqoray, dadka reer Sanaag waxaa laga doonayaa inay badbaadiyaan masiirkooda, masiirka ummadda Soomaaliyeed, oo ay ku mintidaan sharafkooda, oo ay kaga hortagaan kacdoon Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxa weeye maxaa ku dhahdaa qorshihiisa dhagaraysan. Waa inay ka hortagaan baan leeyahay. Waxaan ma garanaysaa ku darayaa oo aan ma garanaysaa aan u gudbayaa Etoobiya iyo waxa ka dhacaya gobolka waxa weeye Gedo.
Waxaan leenahay waxa weye arrintaasi arrin aad iyo aad iyo aad u halis badan weeye. Arrintaasi waxa weye maxaa kule waxa ka dhacaya ee ilaa soo noqnoqonaya ee Xasan iyo ninka la yidhaahdo ay magaranaysa maxaa ku dhahda ay isku hayaan iyo Axmed Madoobe. Xasanna waan ka hadli doonaa, waana sheegi doonaa Xasan siyaasaddiisa faashilka ah ee waxa weeye halista badan leh ee dalka gacanta uu kaga bixiyey. Laakiin waxaan ku horraynayaa marka hore si Axmed Madoobe iyo Etoobiya. Axmed Madoobe waxaynu ognahay waxa weeye maxaa ku dhahda madaxweynihii maxaa ku dhahda hore, mid aanu madaxdii waddanka soo martay madax aanu la dagaalamin ma jirto. Mar walbana waxa difaaca waxa weeye maxaa ku dhahda waa waddamada deriska ah weeye, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteedna waxa weeye waxaa muuqata in dana gaara ay ka leeyihiin Etoobiya iyo Kenya inay Axmed Madoobe meesha ku hayaan, qorshayaal waaweyn inuu maxaa ku dhahday ay magaranaysaa ku duugan yihiin ayaa ka muuqata. Qorshahaasina mid Soomaali u dana maaha, mid Jubbaland u dana maaha. Waxaa marka sidaa ummadda Soomaaliyeed ha u fahanto. Reer Gedo iyo reer Jubbaland waxaan farayaa inay waxa weeye iyaguna fadhiga ka kacaan oo ay kacdoon sameeyaan oo ay ka soo hor jeestaan wax kasta oo dulmi ah, hadduu ka imanayo xagga dowladda federaalka ah iyo hadduu ka imanayo xagga waxa weeye maxaa ku dhaha Axmed Madoobe iyo hadduu ka imanayo xagga Etoobiyaba. Ummadda Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacdo insha Allah. Qodobkeenna ugu dambeeya waxa weeye siyaasadda Xasan Sheikh runtii waa siyaasad faashil ah oo aad iyo aad iyo aad u qarriban, oo meelay ka socoto iyo meelay u socoto iyo jaha ay leedahay midna aan la garanayn. Fursadaha waaweyn ee ay helayaan Imaaraadka iyo Itoobiyana isaga ayaa bixinaya, isaga ayaa bixinaya, siyaasad xumadiisaa bixinaysa, isku cunaduubkas maxaa kula xukunkaa bixinaya, damaca waalida ee uu doonayo baa bixinaya. Waxa weeye maxaa ku dhahday musuq maasuqa iyo corruptionka uu samaynayo baa baabi'inaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka waxa weeye Soomaaliyeed ee jooga waxa weye maxaa ku dhaha caasimadda iyo koonfur, iyagana waxaan leeyahay waa inay isu taagaan dalka sidii loo badbaadin lahaa, dalka sidii loo badbaadin lahaa, dadka sidii loo badbaadin lahaa, diinta sidii loo badbaadin lahaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaa keliya oo u furan shacabka Soomaaliyeed inay waxa weeye isku badbaadiyaan kacdoon ay kaga soo horjeedaan cid kasta oo u mareegaysa dhagar, ama dowladda federaalka ha noqdeen, ama maxaa ku dhahda kuwa Imaaraadka ku daaban ha noqdeen, ama kuwa Etoobiya ku daaban ha noqdeen. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka xoroobaan danley. Dadka Soomaaliyeed waa inay danley ka xoroobaan, waa inay isu taagaan difaaca dalkooda, diintooda iyo dadkooda. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Sanaag, reer Badhan. Waxaan arkayey Siciid Cabdulaahi Deni oo waxa weye ciidamo geeyey waxa weye magaalada Badhan. Ilaa shalayna qorshahaasi wuu socday iyo ilaa doraad. Waxaana la hadal hayaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni halkaa tago. Waxaan isweydiinayaa reer Sanaag, waxa weeye maxaa ku dhahda subxa, waxa laga aad iyo aad looga xumaado weeye waxa socda, waxa weeye maxaa ku dhahda sida loo gacan bidixaynayo, waxa weeye maxaa ku dhahda goonigoostada maxaa ku dhahda argagixisada SNM iyo waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay magaranaysaa ugu ciyaarayaan dadka masiirkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad looga xanuunsado. Dadkaa waxaan leeyahay, alaysa lakum rajul rashiid? War aaway dadkii, aaway? War dadka goorma xooggiina laydin tusayaa? War ma aakhira xooggiina laydin tusayaa? War fadhiga ka kaca, war dalka badbaadiya, war idinku isbadbaadiya, war damiirkiina muuja, war waxa weeye fadhiga ka kaca. Dadka u jooga waxa weeye ee matala waxa weeye maxaa ku dhaha reer gobolka Sanaag ee maamul dhiska u jooga ee waxa weeye maxaa ku dhahda macaasimadda ee waqooyi bari ee maxaa ku dhahda Laascaanoodna, waxaan leeyahay war ummaddii waxa weeye intaad murmaysaan oo aad ishaysataan oo aad waxa weeye maxaa ku dhaha leedahay leedihiin waxa weeye cad magaranaysaa aan magaranaysaa meel lagu cuna la garanayn, waxa weeye intaad isku haysataan, war waa laydinka faa'iidaystay, war shacabkii la qabsay, war fadhiga ka kaca, war maamulka dedejiya, war caqabadaha waxa weeye joojiya. War maamulkan waxa weeye waxaa loo baahan yahay in maxaa ku dhaha lagu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed.
In ay dadka waxa weye dhisanaya ay isku badbaadiyaan, in maxaa ku dhahda maatadii maxaa ku dhahdaa soo qaxday lagu badbaadiyo, in dadka la ihaanaysanayo ee Dani iyo maxaa ku dhahda Cira ay isu kaashanayaan, in sharafkooda iyo karaamadooda lagu badbaadiyo ayaa maxaa ku dhahda la doonayaa. Ta ka horraysiiya inaad marka hore dadka aad u kacdaan oo deegaamada aad tagtaan oo maamulka aad dhistaan oo wax walba kuraasta aad doonaysaan iyo waxa weeye maxaa ku dhahdaa magaranaysaa gorgortanka siyaasadeed inay ka horrayso in horta marka hore maxaa ku dhahdaa la badbaadiyo dadka iyo deegaanka. War waxaan leeyahay hala dedejiyo maamulka, hala dedejiyo, caqabadaha ha laga qaado, hana lagu dhawaaqo. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay taariikh baa ku qori doona. Waa eeg, akhri Galmudug waxay soo martay, heerarkay soo martay ee dowladdii maxaa ku dhaha jirtay, dowladihii jiray ay ku dhammaystireen, maxaa ku dhahda labadii dowladood, Xasan Sheikh iyo maxaa ku dhahdaa iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta waxaa lagaa rabaa maamulkan inaad dubbaha ugu dhufato oo aad tidhaahdo maamulkani waa maamul buuxa. Taa ayaa dadka Soomaaliyeed ugu hiilinaysaa, taa ayaad maxaa ku dhahda dalka Soomaaliyeed ugu hiilinaysaa, taa ayaad diinta ugu hiilinaysaa, taa ayaad dadka deegaanka ugu hiilinaysaa. Ilaahayna ha ku waafajiyo waan leeyahay. Waxaan leeyahay barnaamijka ha la sii gudbiyo, meelo dhaadheerna ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.